Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Cooking. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, dadka cusub iyo dadka horeba waa soo dhaweynayaa. Kusoo dhawaada channelkiinii oo mar walba aad ka heli jirteen wax idin qanciyo, insha Allahu tacaala. Maantana maxaa inoo wada Amaal? Maanta maxay idin wadaa? Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Axbaabi, maanta Amaal maxay idin sidaa? Maanta Amaal waxay idin sidaa alaab aad si dabiica isugu caateyn kartid, weli natiijo deg deg aad ka helayso, insha Allahu tacaala. Axbaabi, saa la socotaanba, waayadan wuxuu noqday hilibkii cudur ayuu noqday, waayo hooyooyinkeenii iyo yacni waalidiinteenii waagi hore dadka aad baa loo socon jiray, aad baa loo shaqayn jiray, yacni waxaa ku badnaa camalka, xarakaadka ayaa ku badnaa. Laakiin hadda zamankan la joogo, qofka shaqaynaya xitaa waa qof markuu shaqada u socdo gaari saaran, markuu shaqada tagana fadhiyo. Inta badan saas ayaa noqonay. Bal hooyooyin guriga jooga ayaga warkoodaba daaba. Exerciseka laguu sheegayo kan guriga keliya lagu dhex socdo ma aha. Exerciseka waa inaad banaanka u baxdaa oo socotaa oo hawo cusub soo qaadataa oo tallaabooyin badan aad soo gashaa, at least maalinkii 30 daqiiqo ha ugu yaraato. Waddankeenii markaan joognay, qofka markuu subaxii intuu soo kaco uu quraacda sameeyo kadib bacdiisa ayuu qaadan jiray, suuq ayuu aadi jiray. Intaa maxay u tahay? Hawo cusub iyo exercise ayay u tahay. Annaga laakiin waxaan sameynaa, alaabtii oo dhan waa lasoo qaadanaya, talaajada ayaa laga buuxinayaa, banaanba lama aadayo. Markaasa cuntada markii la cuno, wax walbo cunto way kula fariisanayaan. Waxaa arkaysaa qof da-yar, kolley horta waa xanuun dhiigkarka iyo sokorta, laakiin inta badan dhakhaatiirta waxay kaala talinayaan inaa exercise sameysid oo socotid, miisaankaagana aa xadidid. Intaas ayaa lagaala talinaya, insha Allahu tacaala. Kambaniga Herbalife aniga u shaqeeya, gabdho badan aysan gaarin ayaa jirta oo walaalahay ah, oo wallaahi markay igu soo calaclaan aan ka xumaado, aanan u awoodin, miisaan badanna uu saaran yahay. Gabdhahaas ayaa ugu talagalay, insha Allahu tacaala. Aniga intaan Herbalife bilaabin alaabtan ayaa isticmaali jiray. Miisaanka deg deg ayay kaaga ridaysaa, insha Allahu tacaala. Sanjabiisha faa'iidada uu leeyahay faa'iido lasoo koobi kara ma aha. Caloosha ayuu u fiican yahay, haddaa gaas qabto uu u fiican yahay, haddaa cholesterol qabto uu u fiican yahay. Bal hadda waxay isku itifaaqeen dhakhaatiirta dhan, waxay isku itifaaqeen xitaa cudurka kansarka la yiraahdo inuu dawo ka yahay, insha Allahu tacaala. Laakiin ha iska ilaaliyo sanjabiishan qofka miisaankiisu aad u yaryahay, ha iska ilaaliyo, uma fiicna ayay yiraahdeen, waayo miisaanka ayuu hoos u dhigayaa. Qofkana ma fiicno inuu miisaankiisa meesha loogu talagalay inuu aad oga yacni ooga hooseeyo, ma wanaagsan. Waxaa laga yaabaa inay tabardarro iyo dhibaato ay ku timaado, insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta asxaabta aan heli karin waxaa la isku caateeyo. Waa kana, axbaabi, sanjabiisha aan u baahnahay waa sanjabiisha qoyan, daasajka oo freshka ah ayaa aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo adiga gacantaada aa kusoo iibsatay. Waxaad moodaa geedkeeni huruudda ahaa ayaad moodaa ayuu u egyahay. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, axbaabi, geedkan miisaan badan ayaa kordhi doontaa, insha Allahu tacaala. Within one month waxaa arki doontaa natiijo deg deg ah. Hana degdegin, insha Allahu tacaala, waayo deg deg wuxuu ka yimid min ashaytaan, alcajlatu min ashaytaan. Ha degdegin, insha Allahu tacaala. Hadda qofka markuu kula soo xiriiraya, aniga berigan u shaqeeyo kale, waxay ku dhahayaan markaan waxaan isticmaalo imisuu iiga degi? Calaa sabiili mithaal, hadda bishan ayaa isticmaashayba, waxaa kaaga degtay almost 5 kiilo, 3 kiilo, 4 kiilo bishii. Waxaa fiican 3 kiilo xataa dumarta inay kaa degto, waayo hooyo ayaa tahay. 10 kiilo haddii hal mar kaa degto, waxaa laga yaabaa inay tabar darro kugu timaado. Wax walbaba sidiisaba shayga soo daaha ayaa kheyr iyo wanaag ku jira, insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin leeyahay yaan la degdegin, laakiin natiijo fiican ayaad ka gaari doontaan, insha Allah. Laba way ayaan u isticmaali doonaa sanjabiishan: inaan ku darsado liinta oo dadka aysan liinta dhibaynin ama gaaska calooshooda uusan ku badnayn, inaan subaxii hore oo maxaa la dhihi jiray aan liinta inoogu daro, iyo inaad ku isticmaashid sanjabiisha iyo malabka. Laakiin result deg deg waxaa ka helaysaa liinta iyo sanjabiisha, biidni Illaahi tacaala. Dadka qaar laakiinse liinta way dhibtaa, dadka acidka calooshooda ku badan yahay oo kale liima dhanaanta way dhibtaa, dad baa allergy ku ah malabka macaan aragteen, dad baan qaadan karin. Marka dadkaasoo kale maxay sameynayaan? Liinta hadday ku dhibto, waxaa ku cabaysaa malabka. Malabka iyo sanjabiisha the best. Ana aan miisaan ku rida weeye. Aniga liinta way dhibtaa subaxii hore, haddaan xaqiiqatan ka hadlo, xaqiiqa nafteyda aan idinkaga hadlo, waayo ma rab inaan waxba idin qariyo. Aniga waxaan isticmaalayay sanjabiisha iyo malabka. Liin dhanaanta subaxii hore anuu afkayga qabo way i dhibtaa, aad iyo aad ay i dhibtaa. Subaxii markaan soo kaco waxaan isku darsan jiray, waa intayna isoo gaarin alaabtan dabiiciga oo laisku caateeyo, Liinta iyo sanjabiisha ayaan isku darsan jiray. Qaabka loo shiidana waa idinkaga dhacaya, waana idin tusayaa bitartiib, step by step ayaan rabaa inaan wax walba idinkaga dhaco insha Allahu tacaala. Waayo waxaa laga yaabaa hadhow inay su-aalo kasoo noqdaan insha Allahu tacaala. Waana shifaa malabka, siduu noo sheegayay kitaabka Qur-aanka noo sheegay, fiihi shifaaun linnaas. Laakiin waxaa loo baahan yahay qiyaas, shay walbaba qiyaas ayaa laga isticmaalaa insha Allah. Ha isku badinin biidni Illah. Axbaabi, midda saddexaad aan rabaa maanta inaan idinkaga dhaco waa biyahan. Biyaha maalinkii, axbaabi, waxaa lagaaga baahan yahay inay cabtid ugu yaraan 3 litir oo biyo ah. Biyaha waxay kaa caawinayaan inay miisaankaaga ay deg deg u jaraan, ay biyaha kaa caawinayaan insha Allahu tacaala. 3 litir oo ugu yaraan waa inay cabtaa biyaha. Markay cabtid oo musqushi aa gashid, maasha Allah tabaaraka araxmaan, calooshaada si fiican ayay u kala soconaysaa. Musqusha haddaa moo musqushaada badato, miisaankaagana deg deg ayuu u degayaa, hadduu Ilaahay nafta inoo daayo insha Allahu tacaala. Biyahana 3 liter a day, laakiin subaxii hore sanjabiisha iyo biyaha waa inay ku noqdaan qandac, warm waa inay kuu noqdaan insha Allahu tacaala. Haddana waxaa inoo sameynayaa 2 galaas oo biyo ayaa inoo soo sameynaya insha Allahu tacaala. Waan soo shiidayaa sanjabiishan ayaan soo shiidayaa. Waxaan aadayaa jikada, markaan soo shiido oon soo miiro biyaheedii ayaan isu soo noqonaynaa. Weel ayaan kusoo shuban doonaa, kadib ayaan isu soo noqonaynaa biidni Illaahi tacaala. Maasha Allah axbaabi, hadda waxaan sameynayaa, waxaan ka qaadayaa qubka, skinka kore ayaan ka qaadayaa. Skinka wax mindi weyn aan u isticmaalin, waayo hadaa mindi weyn u isticmaasho waxaa laga yaabaa inuu yacni hilibkii inta badneed uu kaa raaco qubkii kore. Mindidan waa mindida cuntada lagu cuno, taas ayaan qubka dhan oga soo qaadaya insha Allah. Si fiicanna biyo ugu dhaq, ciid ayay leedahay sanjabiish, si fiican isaga soo dhaq biidnillaah. Axbaabi, haddana waan jarjarayaa insha Allahu tacaala. Qiyaasta hadda mashiinkaaga intuu shiidi karo ayaa u jarjaraysaa. Mar walbaba mashiin, yacni mashiino waxaa jiro oo wax shayga adag aanan shiidi karin, inkastoo in aada u adkeyn, laakiin way yaro adag tahay. Qaabkan ayaan u jarjarayaa insha Allahu tacaala. Biyahaas ayadaan isku soo shiidayaa. Bismillaah, waa kana. Hadda waxaa kusoo shubay biyo hal koob ah iyo sanjabiishi aad arkayseen qiyaas intay la ekayd. Mashiinka ayaan ku shidayaa biidni Illaahi tacaala. Waxaa weye inay kuu shiidantaa, si fiican ay u shiidantaa. Markaas waxaa ka maarmaysaa subax walba inaad shiidid. Koob ayaa ku shubanaysaa, talaajada ayaad gashanaysaa biidni Illaahi tacaala. Dadka shaqeeyo kale aad iyo aad bay kuu caawinaysaa biidni Illah. Haddana waxaan soo qaatay baaquligii ishaandhamiirtii. Waxaan rabaa wasaqda iyo qashinka oo dhan inaan ka miiro insha Allahu tacaala. Biyaha cad muhiimadeyda waa biyaha kasoo bixi doona sanjabiisha. Biyahaas waxay kuu yaali karaan hal isbuuc ay kuu yaali karaan, bishii afar jeer unbaa samaysanaysaa. Waxaa laga yaabaa inaa hooyo tahay, inaa mashquul badan tahay, marka every single day ma shiidi kartid, waxna ma sameyn kartid. Hal isbuuc completely way ku haynayaan biidni Illaahi tacaala. Biyahan waxaan kusoo shubayaa caag yar ayaa noogu soo shubayaa hadda. Bismillaahi, maasha Allah. Caagaas ayaan kusoo shubtaa inta badan, waa caaga aan ku qasto Herbalife, ama waxaa ku shuban kartaa bottleka ciyaalka iskuulka lagu geeyo. Waa kuwanaa biyaha, laakiin biyaha waa inay qandac yihiin, kulayl ma aha, qabowna ma aha. Biyaha warm water biyaha loo yaqaano waa inay ku yihiin biyaha qandaca insha Allahu tacaala. Qaadada ayaan soo qaadanayaa, ay qaada ah haysta ayaa ku darsanaysaa biidnillaah. Laba qaado ayaan ku darsanayaa. Ee labada qaado markaan ku daray, si fiican ayaan isu dhexgelinayaa insha Allahu tacaala. Kadib waxaan ku darayaa liin dhanaanta. Waa asxaabta ay liin dhanaanta dhibaynin, idinka waxaa helaysaan result deg deg oo cajiiba insha Allahu tacaala. Waayo liin dhanaantana waxaa loo isticmaalaa in miisaanka lagu dhimo, sanjabiishana waxaa loo isticmaalaa in miisaanka lagu dhimo. Hooyada nuugsinta ma isticmaali kartaa? Yes. Annaga markii wadankan aan joogno, hooyada markay dhasho cabitaan waxaa loo soo qoraa sanjabiil ah oo loo yaqaano Stony. Stony waxaa laga sameeya cabitaankaas sanjabiil. Hooyada naasaha caanaha ay aad iyo aad ugu badiyaan. Marka su-aashaas hadda korna waa laisoo weydiiyey, ka jaahil baxa axbaabi. Haddana waxaa inoo sameynayaa waa koobkii labaad. Waa dadka yacni dhinacayga oo kale soo jiro oo liinta dhibtay insha Allahu tacaala. Hadday liinta ku dhibayso, laba qaadoo sanjabiila. Qaadadan ku isticmaalay waa qaadada teaspoonka. Hal qaado waxaa kugu filan qaadada cuntada lagu cuno. Hal qaado qaadadaasa iyo qaada malab ayaan isku darayaa insha Allah. Bismillaahi axbaabi, hal qaada ayaan ku darsaday oo malabkii ah. Maasha Allah, waa aragtaan qaadada malabka inuu ku dhegan yahay. Malabka saafida ah markii qaadada lagu shubo dhaqso kama go-o, laakiin haddaad aragtid malab markii qaadada lagu shubo markiiba ka dhacayo, malabkaas waxaa laga yaabaa inuu saafi uusan ahayn. Siday yacni aan ka faa'iiday insha Allahu tacaala ummad badan. Aniga qeybtan ayaan cabaa, xaqiiqatan qeybtan ayaan cabaa insha Allahu tacaala.
Xitaa hooyada uur kale sanjabiisha way u fiican tahay, hooyada mataga ku badan yahay, hooyada lalabada miiran, sanjabiisha aad iyo aad kuu caawinaya. Wakaa labadeeni koob. Waa walaashin Amaal Cooking oo maanta idinkala hadlayso qeybta losing weightka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.